War qoraal ah oo ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa si adag loogu cambaareeyey xadhigga ay ciidamada booliska Somaliland u geysteen qoraaga caanka ah ahna agaasimaha telefishinka Star TV Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Habeennimadii 20-kii Februari 2017-kii booliiska Somaliland waxa ay xidheen Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ah suxufi iyo qoraa caan ah oo hadda agaasimo ka ah telefishinka Star TV. Xarunta xuquuqul insaanku waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Somaliland inay xorriyadiisa u soo celiso Maxamed Baashe si aan shuruudi ku jirin. Maxamed Baashe waxa uu kaga qayb galay hoteelka Mansoor xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo la xuso 20-ka Februari sanadkii 1982-kii oo ahayd markii dowladii ciidanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre gacan kulul kaga hortageen arday ka mudaharaadaysay aqoon-yahamiin la xidhay. Maxamed Baashena waxa uu ka mid ahaa ardaydaasi gashay mudaharaadkaasi aadka u adkaa. Xuskan oo uu ka qayb galay Maxamed Baashe waxa uu sheegay sida uu uga soo horjeedo qaabka loo maamulay saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada Berbera. Booliisku waxa ay ku eedeeyeen Maxamed Baashe kicin dadweyne iyo khalkhalgelinta ammaanka. Xarunta xuquuqul insaanku waxa ay sida ugu adag u cambaaraynaysaa xadhigga lagula kacay suxufiga caanka ah oo ah nin ixtiraam ka mudan bulshada, laguna yaqaano doorkii uu ku lahaa ciidamadii la diriiray ciidankii caburinta ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland iyo qodobka 19aad ee baaqa caalamiga ahi ee xarunta xuquuqul insaanku waxa uu damaanad qaadayaa xorriyadda iyo cabiraadda hadalka. Mustafe Maxamed Cumar, Star TV, Hargeysa.